Daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba shacabka reer Hargeysa qaar ka mid ah ayaan weydiinay, sidaad u aragtaa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Somaliland dhowr iyo 30 sannadood way jirtay, maanta waxay shirka qaabkaa leh waxay dhigantay. Waxaan u rajeynaynaa madaxweynaha qaranka shirkan iyo kuwo la mid ah insha Allah Somaliland ku tiri doona. Dadka reer Somaliland maanta waxay u arkaan guul midnimo, guul qaran oo la wada gaadhay bay u arkaan. Ma aha maanta guul la kala sheegan karo runtii, waa guul mucaarad iyo muxaafid dadka reer Somaliland ay garhoodeen ka yihiin. Waxaan noogu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka. Diblomaasiyaddu waa wixii hore u soo bartay shaqadiisa. Maanta markaa isagoo waxay 90-kiisii cishay ugu horreysay wuxuu guulaha intaa laaleeg qaranku gaadho, waxay runtii ka dhigan tahay wax Somaliland oo dhan ay ku wada faraxsan. Waxaa runtii ay nasiib darro maanta u tahay oo waxa weeye tacsiye u taallaa nimankii odhan jiray ma jidho annagaa maamula odhan jiray. Si kale haddaan u dhigo Xasan Sheekh Maxamuud iyo duubkiisa. Waxaan leenahay markaa Soomaalida waxay ku mahmaahdaa golo ceebad waa laga sariigtay. Xasan waxaan leenahay, Xasan oo armay kuu qurux badan tahay maanta inaad sidaad raaciso. Somaliland waa la aqoonsado, waad aragtaa, adduunkiina waa u soo jeedaa. Duco mooye habaar uma baahna, Ilaahay unbay maanta u baahan tahay. Maanta waxay ku dadka reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha maanta waxa weeye waxa keliya waxa weeyaan aad gobonimo ku qaadan kartaa waa inaan intaa lagu dhawaaqayaan lagaaga horreeyo isdaad raaci. Haddiise lagu dhawaaqo gaalada iyo carabtaasi ay kaaga horreeyaan, is waxa weeye waa magac xumaad Soomaalida calanka u sidaad ku hogaamisay baanu leenahay. Dadka reer Somalilandna guusha waxaan leeyahay iyo kuwo kaloo ka badan way soo socdaan. Bahasha aynu satirino, aynu taageero dowladda, aynu xukuumaddaa shaqaynaysa taageero. Mucaaradkan hadda qolyihii hore ee muxaafadka ahaa ee hadda mucaaradka ah waxaan leeyahay guushani guulla kale leeyahay.
Qayb gal wanaagsan safarkii madaxweynaha Somaliland
Ku maqan yahay ha lama soo noqonaya.
Wallaahi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Runtii waa madaxweyne noo jeexay jidkii horumarka. Runtii waynu wada ognahay halkii maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marayso, ictiraafka ayaynu gacanta ku haynaa. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkooda isgarab taagan madaxweynaha, la garab galo.
Ninkani waad la fahantay imanka. Warkeena YouTube-ka dadka barnaamijka haada YouTube ku dhufta subscribe. Oo wallahi wala halistii galabtii miyaad hawsha wadin? Hawsha waday waa safarkii adeero.
Madaxweynuhu soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay waa safar muhiim u ah waddanka leh oo lagu iibgeynayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta maxaa isku dhex qalday mar
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay safaradii ka horreeyey waxaynu soo dhaweyn jirnay safar madaxweynihii ka horreeyey meher baxay.
madaxweynaha haadee sida raggeeda libaax xil ayeeyo
Waxaan arkay dad maxaa madaxweynaha maxaa loo soo duubi waayey oo dee
kala safarka madaxweynaha adu nin wax bartay baa tahay kule waa dhegaysatay luuqadii lagu wada hadlay nuxurkun soo koobal dadka wixii laga wada hadlay intii qodobadii ugu muhiimsanayd bal yar qoran kuwa aan waxba fahmin
madaxdii dee 30 ka maxay madaxweynahaba dee sidaa lagama soo duubin dalkoo dhan ay ka yimaadeen bay maxay caasimadda. Markaa madaxweynaha shaqaynu dirsanay, madaxweynahana waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Maxay talo waana dee waxaan balyeynanaa intaa iyo ka badan
waqtigaaga baad maraysaa jacaylka ma uu ka qoran
Imaarada horta yaa tahay dadku inay dadku horta soo fahmaan imaarada u yaa tahay. Iminka golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay ku sheegeen golaha ammaanka.
xog raadis kala socda de YouTube-ka xog raadis kala socda
Waxa weeye reer Banu Israa'iil iyo Ameerikaan baa lahaa. Qodobkii ahaa 245aad waddanna waddan iyaanu u gudbin, maxaa lagu gudbay?
raadis kala socda YouTube reer Israa'iil xog raadiskan kugu jira wad bahal
Yaa xoog weyn, yaa xoog weyn baa lagu gudbay.
xaafadda timaa kaxay
Ninkaadi horta waan maqlay xalay, waan maqlay in la yidhi waddamada maxay uga horasamarsan ayaa ku shiraya Imaaraadka. Imaaraadkuna waa ka doonaya inuu gacantayna qabto, Itoobiya gacanta inoo geliyo.
Ha hadhow
Maraykanku iminka Qase wuxuu leeyahay anaa le Qase, Qase anaa le, Qase anaa le buu leeyahay, waan ka rarayaa.
Wallaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa safarka uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Wuxuu kala qayb galay 30 dowladood oo caalamka.
Safarka Imaaraadka soo dhaweynaya.
Waa ixtiraafkii iyo horumarkii iyo waxa ku yidhi wax walba waa soo sabir hala yeesho.
luuqadda ku hadlay ma fahmaysay hor
Hayo dee Imaaraadka 8 sana
Ila ma fasirin.
May dee wallaahi waa la yaabsan ugu hadlay.
Yaa ma fahmi waayo.
Si fiican buu ugu hadlay. Sax. Kow ninkaas ma kululaaday.
Adiga
Adiga daha u sameeyo dadka daba ka baxa. Askariga soo dira. Laydhigsaa badan galay. Oo meeshii waa meel nasashee. Asalaamu calaykum. Soo dhawow inaabti. Ka war xaalka. Safarkii madaxweynaha. Haa, xogreed YouTube-kii halista ahaa.
Warrinada magacaa ku bilaabaya, wuu soo dhaweynaya.
Kala soco wararkii u dambeeyay. Adiga YouTube-ka kula subscribe gareyn, meel kale ha tegin.
Waxa weeye waaba madaxtooyada kuwa ilaaliya baalkaas.
Ma ilaalinaha kaalay. Maanta safarkii
Ninkaan saaxiib yarnahay. Maxaa laga hadlayaa?
Safarkii madaxweynaha.
Sawnigiisa sawkiaan hore uga hadalnay.
Dee imika
Xasan Sheekh Shariif maanta ma cibri qaadasha ku
Kaadi horta yar feedheenaadeen maalintii dhaweyd baad waxaad odhan lahayd.
Way tagtay, way tallaabtay.
Maya, sidaa maaha, feedhadii odhan lahayd timaa iga xumaa.
Madaxweynihii Somaliland meel aad iyo aad u qaaliya gaarsiin lahaa ayaa Xasan Hurre ila tahay.
Timaa iga xumaa mayeene.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne noolow.
Hargeysa ima nabadba.
Caafimaad Ilaahay kuu soo celiyo waddankaagii, wixii aad noo doontayna gacanta
Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku joogay shirkadda Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ka qayb galay kulan caalami ah oo ay ka soo qayb galeen ugu yaraan 30 wadan ee mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota. Waxaa lagaga hadlayey xaaladaha dalalka wadamada caalamiga ah.
Ayaa ku tusaya madaxweyne qaaliya inuu yahay, madaxweyne wanaagsan inuu yahay, madaxweyne waxtar leh inuu yahay.
Abti yor.
Wallaahi anu madaxweynaha maanta soo dhaweynayaa, dadkii doortayna waan ka mid ahaa.
Luqmaan. Horta maalin dhaweyd waa
Waxaan ku leeyahay madaxweyne hore u soco, hore socod weyn.
Leeyahay.